Hogaanka sare ee xisbul xaakimka Kulmiye ayaa waxay maanta shaaca ka qaadeen wakhtiga uu qabsoomayo shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, iyagoona ay sheegeen in 4ta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka uu qabsoomayo shirweynihii afraad ee xisbigaasi. Cabdikariin Maxamed Xinif, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye, uu qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wakhtiga uu qabsoomayo shirweynihii afraad ee xisbiga, isagoona uu sheegay in 4ta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka uu qabsoomayo shirweynahaasi.
Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaargaroobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay. Su-aalaha idin hayo oo aan ogahay, laakiin hadda su-aalaha mar kalena weydiin doontaane. Hadda halkan xigmadu kuma jirto, su-aalaha Badriya calooshooda ku jira markaa idinka jawaabi doonaa, laakiin intaasuun baan maanta doonaya naga gudbisaan. Wasalaamu calaykum.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.